Ka wada qof aabbihii hortii dhashay, hooyadii hortiina dhintay, caloosha ayaydiina lagu aasay. Jawaabtaas, su-aashaas ku day. Maanta iyo barnaamij cusub, barnaamijka barnaamijku ka xamaasad badan yahay oo uu ka dambeeyo ayuu ka xiiso badan yahay. Waanoo tabiyaha Mustafaha, kabramaanka Farxaan Xayla, halkaad naga daawanaysid oo Xayla Media. Ku soo dhowaada muuqaal aad u xiiso badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Cabdi Ibraahim.
Sheekh Maxamuudow, waxaad noo sheegtaa masaajidkii ugu horeeyey ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu dhiso.
Uu dhiso Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee markii uu Maka ka hijrooday, kolkuu uu Maka ka tago Madiino tegey, guriga muuna dhisa, wax muuna ma dhisanine. Gurigii masaajidkii ugu horreeyey uu aas aasay kolkii hore masaajidka Quba buu ahaa.
Ku soo dhawo Xayla Media, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Maxamed Xasan Dagaal Guuleed baana oo degmada Qabri Bayaxa, odayaasha degmada Qabri Bayaxa ka mid ah.
Maxamed Xasanow, su'aal baan ku weydiin doonaa. Qur-aanka see isku tihiin?
Qur-aanka niyo waan isku fiicannahay, iskumana fiicnin.
Waxaad noo akhrisaa suuradda la yidhaahdo hooyada Qur-aanka.
Suurado yaryar baa aad baa.
Hooyada Qur-aanka. Haye, waa ku
بسم الله الحمد لله، بسم الله الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Waan dhowahay, Ilyas Cabdi Ibraahim.
Okay Ilyas, su'aal Qur'aan aan ku weydiinaynaa.
إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Saasaad uga jawaabtay.
Waan ku dhowahay Xayla Media. Magacaygu Cabdiciis Xuseen Maxamed.
Cabdiciis iyo Qur-aanka see isku tihiin?
Waan ku fiican, waan isku fiican.
Waxaad noo akhrisaa Suuratu Masad, aayadda ugu horeysa.
بسم الله الرحمن الرحيم، تبت يدا أبي لهب وتب.
Aad baa umahadsan tahay.
Tamaan Nuur Cabdullaahi walaal weeyaan magacaygu. Tamaan Nuur Cabdullaahi.
Talada suurad oo su'aal baan ku weydiinaynaa. Suuradda hooyada Qur-aanka lagu magacaabo noo akhri.
Suurat Alfaatixa.
Suuratu Faatixa, aayadda ugu horeysa noo akhri.
الحمد لله رب العالمين.
Media, adoo ku bilaabay magaca saxan.
Waan ku soo dhawaaday. Anu magacay waxaa la yidhaha Cali Badr Cabdi Cali, waxaana teganahay magaalada Qarbayax, waxaana ku tugnaa.
Okay Cali, su'aal baan ku weydiinaynaa. Qur-aanka see isku tihiin?
Qur-aanka aad baan u fiicannahay.
Waxaad noo akhrisaa hooyada Qur-aanka suuradda lagu magacaabo.
Hooyada Qur-aanka sababta lagu magacaabo.
Qur-aanka. Hooyada Qur-aanka noo akhri, suuradda noo akhri.
Suuradda lagu magacaabo.
Hooyada Qur-aanka isku day, su'aal aad u weeyaan.
Waxa weeyaan Hooyada Qur-aanka lagu magacaabo Allah ma garanayso.
Isku day. Gabadha waa ku bilaabay magacaaga.
Wandhaha walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Xirsi Maxamuud.
Cabdiraxmaan, su'aal baan ku weydiinaynaa.
Haye.
Waxaad noo akhrisaa hooyada Qur-aanka.
Hooyada Qur-aanka?
Aa, isku day, su-aashu aad bay u dhib yartahay.
Ma garanayo.
Ma garanaysa? Aad baa soo dhawow.
Adeer, waan dhowahay.
Magacaaga?
Mahad Maxamuud Cumar baa layidhaha.
Maada, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Qof aabbihii hortii dhashay, hooyadii hortiina dhintay, caloosha ayadiina lagu aasay. Jawaabtaa ka su-aashaa ka jawaab.
Qofee?
Oo aabbihii hortii buu dhashay, hooyadiina hortii buu dhintay, caloosha ayadiina waa lagu aasay.
Waxaasi wax suurtagalaba maaha.
Suurtagal weeyaa, waa su'aal jirta.
May, anigu iga weyntaa adeer.
Xayla Media, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexaad.
Waa dhowahay, waa magacaygu waa Luqmaan Ibraahim weeyaan.
Luqmaan, su'aal baan ku weydiin lahay. Waxaad sheegtaa nebigii quruxda dunida oo dhan barhkeed la siiyey.
Allahuma salli calaa sayyidina. Waxay la tahay inuu ahaa nebigaasi inuu ahaa Nabiyullaahi Yuusuf.
Bilaabaya magacaaga saddexaad.
Walaal, magacayga waa Cabdishakuur Xasan Maxamed.
Cabdishakuur, qur-aanka see isku tihiin?
Xoogaa isku fiican.
Waxaad noo akhristaa Suuratu Maacuun, aayaddeeda ugu horeysa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Maacuun, aayadda ugu horeysa.
أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين.
Intaana aad baa umahadsan tahay. Bilaabay magacaaga.
Bismillaah, waan dhowahay. Waa magacayga Cabdisaaq Cumar Maxmed.
Cabdirasaaq, su'aal baan ku weydiin doonaa. Waxaad sheegtaa wax ka hor socda oo aadan arkayn.
Wax ka hor socda oo aadan arkaynin?
Oo ka hor socda ma arkaysid.
Malkulmeedka anoo garamayna taas.
Maaha malkulmeedka.
Malkulmeedka maaha soo wax ka hor socda oo aadan arkayn halkaaganaan ahayn.
Hadda labadeena wayna hor socdaa, eegada joogo, eegada joogo, labadeena wayna hor socdaa.
Labadeena hor socdaa.
Meel arkayno.
Mana arkayno wallahi su-aasha.
Soo dhowaada, ku bilaabay magacaaga.
Waan dhowahay, Cabdullaahi Cabdirashiid.
Cabdullaahi, su'aal baan ku weydiinayaa. Qof aabbihii hortii dhintay, Waxaan ka wada qof aabbihii hortii dhashay, hooyadii hortiina dhintay, caloosha ayaydiina lagu aasay. Jawaabtaas, su-aashaas ku day.
Su-aasha haddaan isku dayo, ma hayo. Su-aalaan garanaya maaha.
Haye, waad mahadsan tahay. Magacaas tahay?
Wadhow, magacay waa oday Maxamed Jaamac, ku nool maatan dhalinyaro maalin qor kamid ah culamo Qarbeex, macallimiinta Qarbeex.
Okay, Xasan, oo quraanka see isku tihiin?
Quraan si fiican.
Waxaad noo akhristaa Suuratu Nasri, aayadda ugu horeysa.
Suurat Nasri.
Aa.
واستغفر إنه كان توابا.
Aad baa umahadsan tahay. Soo dhawow, wada ku bilaabay magaca saxan.
Bashiir Cabdi Yuusuf.
Bashiiroo, su-aal baan ku weydiin doonaa. Waxaa sheegtaa Nebi Aadan Abubashar maalintii la abuuray.
Jimce.
Jimce. Waad ka jawaabtay, aad baa umahadsantahay. Soo dhawow, adoo ku bilaabay magaca saxan.
Yaasiin Cabdi Ibraahim baa yidhaah.
Yaasiin, oo qur-aanka see isku tihiin?
Qur-aanka waan isku yar fiicannahay.
Waxaad noo akhristaa suuradda Alnasr lagu magacaabo, aayaddeeda ugu horeysa, Suuratu Nasri. Isku day, waxaa weeyaan jawaab isku day jawaabta markii.
Faatixada akhriyaa.
Alnasr, suuradda magac lagu magacaabo, aayaddeeda ugu horeysa.
Igu celi.
Oga su-aashaa ku bedelayaa, Suuratu Alxamdu aayaddeeda ugu dambaysa noo akhri. Alxamdu.
المغضوب عليهم ولا الضالين.
Aad baa umahadsan.